Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Maanta waxaannu joognaa degmada Adha Caddeeye oo aannu booqasho rasmiya ku nimi, wafdi ka kooban maamulka golayaashiisa iyo ismadii dhaqanka, saraakiishii ciidanka. Halka shir aanu kula geli doonno haddii Ilaahay ka dhigo. Waa ka mahadnaqaynaa sida direeda naloo soo dhoweeyey, waanu ku faraxsannahay dadka iyaga inaan la joogno maanta, iyagoo nagu soo dhoweynaya degmadoodii. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan halkan ka samayn doonnaa, haddii Ilaahay ka dhigo, dhagax dhig ramsi ah oo loogu tala galay in lagu xusuusto shuhadadii u godgalay halgankii dheeraa ee dalkan lagu xoraynayey, lagaga saarayay maleeshiyaadkii SNM. Taallada tani ma aha taallo hosbitaal ama iskuul ama goob adeeg ma aha. Waxayse ka dhigan tahay in maanka lagu hayo oo la xusuusnaado inamadii iyo hablihii halgankan bilaabay u godgalay. Waxaanan ku boorinaynaa dhammaan deegaanada SSC in la sameeyo calaamad lagu xusuusto ama taallo lagu xusuusto halgamayaasheennii inoo soo shahiiday. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu intii dhimatay naxariistana ka waraabiyo, inta dhaawacatayna u boogadhayo. Mana ilaawi doonno Ilaahay iidankii inta aannu joogno dhiiggii ay noo shubeen iyo dheecaankay noo daadiyeen.